Kulankan oo loogu duceynayay Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Markuus oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, waxaana habeenkii xalay ah lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Kulankan wuxuu ahaa kulan barordiiq oo aan ugu barordiiqaynay geeridii naxdinta lahayd ee dilkii loo geystay walaalkeen adeer Xaaji Cali Aadan Xuseen Marguus oo 9-kii bishan ama maalinta Jimcaha lagu dilay magaalada Baydhabo, ayna dishay gacanka xaq daran.
Dadka madasha fadhiya ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay murugada iyo tiiraanyada ay ku reebtay dhacdadii lagu dilay Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cali Aadan oo ahaa ganacsade caan ka ah magaalada Baydhabo. Waxaa hadallo kooban oo ay goobta ay ka jeediyeen ay uga sheekeeyeen shakhsiyaddii wanaagsaneed ee xaajiga, ayagoo weli ay xusuustoodu kasii guuxayso martiqaad toddobaadyo ka hor ugu sameeyey beertiisa xilli magaalada Baydhabo ay u tageen ka qaybgalka bandhigga Baydhabo.
Marka aad uu ugu faraxsanay shaqadiisa. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin dhoolla cadays badan, wuxuu ahaa nin ay ka muuqato inuu rajo badan leeyahay, nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo dadka si isku mida usoo dhoweeya. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa Firdowsa ku casuumo.
Geeridii saameynay igu yeelatay, yani mana aha markaas inaan haldoorkeena gacmaheena ku dilno, weliba yani waxyaabo micno lahayn in 2019-ka qabiil runtii saa ogeyseen.
Saddexda beri oon isla joogno meesha, qof qoslaayuu ahaa, qof nooga sheekeynayay dalaga iyo maxaa la dhahaa in la cuno waxyaabaha ka soo baxo dhulka nagu dhiirigelinayuu ahaa.
Dhaqankii uu nagu martiqaaday, quruxdii uu nagu martiqaaday, sharaftii uu nagu martiqaaday, soomaalinimadii uu nagu martiqaaday, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannada ugu sarreysa inuu ugu bishaareeyo.
Runtii wuxuu u ahaa tusaale qof walba oo Soomaali ah oo daneynayo soomaalinimada ama jiritaanka soomaalinimada daneynayo ayuu wuxuu u ahaa haldoor u ahaa.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan 9-kii bishan ayaa gacanka xaqdaran waxay ku dishay duleedka magaalada Baydhabo beertiisa oo ku taalla. Dadka halkan caawa isugu yimid iyo sidoo kaleba kuwa ka maqanba xusuustoodu marnaba kama go'ayo. Waxa uu ahaa muwaadin dhiirigeliya wax soo saarka dalka, ilaalinta dhaqanka, islamarkaana ay ku weyn tahay soomaalinimada. Waxa uu sidoo kale dhiirigelin jiray in la isticmaalo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaalidu Ilaahay ku manaystay.
Wuxuu ka taakulayn jiray dhanka cilmi baarista, wuxuu ka taakulayn jiray dhanka fidinta cilmiga iyo aqoonta beeraha. Wuxuu ka saacidi jiray ama uu ka garab qaban jiray inuu siiyo abuurka, inuu siiyo dhulkii cagaftii lagu fali lahaa.
Ambasador Maxamed Isxaaq Ibraahim iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo madasha ka hadla ayaa xusay in marxuum Xaaji Cali Aadan uu ahaa shakhsi u taagan soomaalinimada, islamarkaana uu ka soo qayb qaatay shirar badan oo dib u heshiisiinta dhinacyada Soomaalida loo qabtay.
Waxaan shucuurteena la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka tegey runtii qof qaali ah oo haldoor ah oo bulshada dhexdeedana lafdhabar weyn ka ahaa, aaminsanaa waddankiisa iyo wax soo saarkiisa aaminsanaa.
Kooxihii Soomaalida matalayay ayuu ka mid ahaa oo halkaas aan isku barannay. Nin hal abuur leh ayuu ahaa. Hal abuurkiisana xagga siyaasadoo kale ninkii ugu horreysay oo aan ka maqlu ahaa "Xaqdoon ma ihi ee waxaan ahay xaldoon", oo markaa uu ula jeeday inuu diyaar u yahay tanaasul si isagoo oo dulman haddii la helayo xal guud oo Soomaaliyeed inuu u tanaasulo xalka Soomaaliyeed. Waana caqliga dhabta ah iyo maskaxda dhabta sidaasay sheegaysaa.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Markuus waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray. Hadda wuxuu ahaa ganacsade beeraleyda gobolka Baay u ahaa udub dhexaad. Kasoo qaybgalayaasha kulankana waxay codsadeen in cadaaladda la marsiiyo gacanku dhiiglihii dilay, asagoo aanan ogeyn qiimihii uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaa Allaha u naxariistay Xaaji Cali Aadan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.